Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa Soomaali weyn meel kastay joogaanba adduunyada daafaheeda inta af Soomaaliga taqaan. Waxaan rabaa caawa inaan soo gudbiyo casharadii hore u socon jiray oo aan hadda ka hor idiin soo gudbinaya ee ku saabsanaa daroogooyinka, daroogada, oo runtii dhowr cashar aan ka jeediyey, kuwaas oo aan maaragtay noocyada daroogada iyo daroogadu inay dilaa tahay. Intaasba waxaan qaybihii aan waday. Waxaan rabaa anigoo iska soo koobahaya wax la koobi karaba aysan ahayn dhibaatada dalka ka jirta iyo dhibaatada daroogada u geynayso. Waxaan rabaa inaan bal xal keeno, talin keeno, inaan la taliyo sidii wax looga qaban lahaa. Talada koowaad waxaan leeyahay, waxaan u kala qaadahayaa shacabka, dadka amniga haya ee dalka u haya oo dowladda iyo kuwa daroogada cunahaya laftigooda. Dadkan sida badanba haddaad maanta qof intaad cayrisid oo wax tiraahdid oo meel geysid oo iska soo baxaya kumaankum. Marka sida badanba waxaa fiican in dowladdu dadkan wax ka qabato oo maaragtay ay dhaqan celin geyso wixii wax baranahaya. Meeshaan ma ahan dhalinyaro kaliya maahan waxa meesha ku baaba'ay, habraha, waayeelada, odayaasha, cid cid aan meesha ku baabi'in ma jirto iyo dhibaataa meesha ka jirin. Marka maadaama meeshii mustaqbalkii Soomaaliya dadkii ahaa gabdho iyo ka wiilal iyo hooyo iyo aabbaho meeshii ku baaba'san yihiin, taladan soo jeedinaya waxa waaye horta bal dowladdu inay wax ka qabato. Sababta dowladdu haddaysan dadkeeda daryeelin oo dhibaatada meeshaan ka jira aysan fiirinin, waa waxay noqonaysaa maaragtay wax maaragtay aad iyo aad loola yaxyaxay noqonaysaa. Sababtoo ah waxaa isku dhex jira oo taagtaagan ciidamadii dowladda oo amni baan haynaa dhahaya, dalkii baan amni u haynaa dhahaya, iyo mid ugu yaraan 20 qof oo baqbaqtiday waxaa xaarka say u daadinayeen derbiga saaka jiifa intuu calaq ama kaniini ama xashiish ama koollo, haddii lakuu reeyahay, ama bahashan bugta la dhaho, taabuug meel la balaayo waxa la sheegaya la kor yimaado ka gadgadahayo. Fiiri, dowladdiina way fiirinaysaa. Dowladda anagu ciidankan u naqaanaa way fiirinaysaa iyo laamaheeda amnigaba saas way u fiirfiirinayaan, meeshay iska taagan yihiin, dadka dhan mas-uul bay ka yihiin. Waxaas waxaa la rabaa inay cayriyaan oo waxay xiri karaan iyo wixii dhaqan celin loo suubin karaba laga taliyo. Waxaas baan dowladda ugu baaqaya dadkan. Haddii kale halka sanoo kale oo soo socda waxaa la arki doonaa Soomaalidu inta daroogada cabtay inay badato oo baktiga oo meelaha laalaada. Aqoon-yahan baan sheeganaynaa, dad wax bartaan sheeganaynaa, waxba baran. Wallaahi bilaa maantii kumaankum daroogaa aad meelaad ka istaagti weydid oo gabdhahaaga la tagaan oo ragga qaqabsadaan oo waxay rabaan ku suubiyaan, noloshoodii dilay, adiguna inaad waxba noqonayn. Marka dowladda waxaan leenahay, Ilaahay idankiisa, midda soo socota iyo midda joogtaba, war dalkan dadkan burburay oo daroogada lagu korgadahayo oo ayaguna hadirku yahay baktiga cunahaya, ha laga dhigo dad la xiro oo sharciga la baro iyo dad maaragtay dhaqan celin lagu sameeyo iyo dad wax la baro ha laga dhigo. Dalkan dadkan ha laga qaado. Xaafadaha hadda waaba ka baxeen meeshii Xamar Weyne oo wax yar joogi jireen, hadda maba jirtaba. Xaafad kasta kumaan kumaa dhooman, 500, 600, 700 laamiga dhooman oo kaliya ayaga ama ku hoyanaya ama galbihii markaad aragto maqribyadii saa u dhoomano, saa u tuuran oo balaayo cabahaya. Meel kasta waaye, xaafad kasta waaye. Kii kaa dhumaadan helin, kii maaragtay jiranoo kaa baxsadaadan helin, kii noolaaba weynaayoo reerka dhaqan hayaadan helin, oo nin walba meesha aalkole inta kasoo dhargo cidihii baabi'inaya, dadkii baabi'inaya. Marka waxaan leeyahay dowladdu wax ka qabato dadkan daroogada si xun u gasho oo dalkii baabi'inaya, dadkii iyo dhaqankii, dhaqankoodii, sharaftooda ku tuntay. Iyadoo labadaas nuuc loo kala qaadi karo in la xiro wixii la xirxiri karo oo xabis loo diro dadka dambiilayaasha, weliba daroogada gado, dadna maaragtay la dhaqan celiyo. Dad baa waxay dhaheen markaan weydiiyey, aan waraysi la yeeshay, dad baaba arrintan hay-adaha maaragtay arrintan ku shuqul leh oo dadkan waxaan siiya oo dadkan waxaan usoo dhiiba. Aniga ma garanhayo kaas, laakiin hadday jirto wax la xisaabtami karaa waa dowladda. Calaqa la sameynahaya, dadka sameynahaya, waxa xirxiri kara oo meesha ka qaadi karaa waa dowladda. Marka dowladda waxaan leeyahay, dowladay, dalkan waxa waaye dadkiisi waa burbursan yahay, dhul iskaba dhaaf, dadkoodii baa burburay, nolol lahayn, jidadka jiifjiifa habeen iyo maalin, rag iyo ka naag, oday iyo habar, jidadka jiifjiifaan iyagoon salaad lahayn oo soon lahayn oo jir lahayn oo maaragtay dhar korkoodii baaba-ay oo qoryo noqday bay jidka jiifjiifaan. Marka maxaad haysaan? Maxaad haysaan? Marka la wada dhinto oo la wada qoryo noqdo miyaad sugaysaan? Dadkan naga xareeya intaan yartaha noolo, haddii Ilaahay kuu reeyaan daroogada cabino say u noolaato. Dadkan daroogada eber ka dhigtay oo balaayadaah iyo kuwa soo karkarinhayo oo meesha cabsiinhaya, kuwa farmashiyaasha ku gadahaya, kuwa dabakaayooyinka xunkaa ku gadahaya, kuwa maaragtay koolooyinka iyo balaayada iyo aalkolada iyo calaqa iyo haddii Ilaahay kuu reeyay iyo dilwantiga iyo balaayada, waxaasoo dhan waxaan leeyahay dowladdu ha aruuriso. Waa codsi dowladda waan ka codsanayaa dadkan inay sidaan u dhaanto oo aruuriso oo maaragtay wixii waxbarasho la bari karo, dhaqan celin lagu sameyn karo, dhaqan celiyo, wixii kalena maaragtay xabis lagu guro oo xabiska lagu masruufo, iyadaa gacan weyna dowladii. Shacabkan waxaan leeyahay oo ay ka mid yihiin dadka dadkan dhalay, shacabkan waxaan leeyahay horta guryaha ay hor fadhiyaan intii ku tuuriyeyn karta iyo intii ka cayrin karta ha ka cayriso. In lagu cayriyo oo la garaaco oo laga buriyo say guryahooda u aadaan. Dad bay dadkan ka yimaadeen meeshaan 100-ka habeen ku hoyanayo, caloladooda ku baaba'oon, haddii la kuurinayo soominoo salaadinoo tukanoo xaarka iska daadinaya. Dad bay ka yimaadeen mustaqbalkoodii aan lahayn, oon mustaqbal lahayn oo ebera. Marka in ay maaragtay dadka shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay meelahay fadhiyaan ka cayriya, guryaha aa leedihiin ka cayrsada, dadka guryahooda hor jiifjiifaan war iska cayriya dadkan. Dad bay leeyihiin guryahay ka yimaadeen, hanagu sii badinina, xara firaash ha noo samaynina. Waxaan maqli jiray marfash, dad marfash ku shaqeeya. War marfash ha noogu shaqeynin dadkan, cayriya. Naagtiiba waxay soo qaadayaan, nimankii waxay usoo qaadahayaan geedkii waxay wax cabi lahayeen, meeshay ku cabayaan halkaasaa lagu haynaya, balaaya wax siisa, halkaas wax ku cunayaan. War cayriya, marfash ha nooga dhigina dadka guryaha lahow, iska cayrsha. Meelahay jiifanayaan dadka lahow aado imaadoo ka cayriya say guryahooda u aadaan. Dadkan dhalayow ayagana haddaadan awood aadan u weyn, gurigaa qofkaaga gurigaaga ku xiro. Qofka kolleyba qof guri afar qof kasoo baxaysaa ma jiro. Laba qof hadday tahay waa ceshan kartaa, inta qaata xabis ku taagata gurigaaga ku xiro oo nooleyso qofkaaga baaba-ay. Raalli ahaada. Inta kalena qofkii aad ka adkaan weydaanna iska xira. Arrinta waxaan ka wadaa xal iyo la talin inta baan ka wadaa. Waa xalkii si dadkan maaragtay looga baabi'in lahaa, arrintan looga qaban lahaa. Iska xira, xabiska waxa uu geeya, ka qaada derbiyada. Dadkan dad islaamaha dhalay, dad islaamay ahaayeen, maantana waxay yihiin male. Islaam, muslim iyo gaal waxay yihiin midna male, mana ku sheegi kartid. Ninkoo la cunayo 10 habeen derbi jiifa oo iska xaarhayo, kaadiya xaarka midka iska dhaqayn, adigaa idinkaa laydinka rabaa waxaad ku sheegaysaan. Marka shacabkii dhalana waxaan leeyahay, dadkan shacabkii dhalana sidaas sameeya, guryaha ku xirta, waxaadna xiri karina xabis iska geeya. Dadka shacabka ah oo guryaha iyo derbiyada lahna dadkan iska ceyrsho, iska saara. Waxaan leeyahay dadka kale oo gadahaya oo waxaan ka beec mushtarhayana waxaan leeyahay Ilaahay uga cabsada, iyo dadka cunhaya intaba oo daroogadan cunhayaba, walaalayaal Ilaahay uga cabsada. Caawa haddaad dhimataan xaggee tegaysaan? Waxaad kasbanaysaan waa naar.
Haddii Ilaahay kuu roon yahay, meeshaasaad iskaga jirtaan, awlaad ma helaysaan. Haddii kii awlaad dheelana awlaaddiisa daroogo kalau noqonahayaa, dadkiibaa sii tahallukeynaysaan. Maxaa ka faa'iideysaan waxaan? Maxaa ka faa'iideysaan? Yaa intaad Ilaahay ka cabsan lahaydeen, masaajiyadiina gali lahaydeen, oo Qur-aankiina akhrisan lahaydeen, oo shaqaysan lahaydeen, halkaasaad ku baaba'deen, halkaasaad ku baaba'deen, aadna ilmo ku lahayn, waxaad tihiin jirin, walaalaa ku noqoteen. Walaalayaal, dadka daroogada cunow, iska daaya waxaan, iska daaya. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Haddaad dhimataana caawa wax qabri iyo adduun iyo aakhiro wax idin yaalla ma leh, wax idin yaalla ma leh. Aakhiro loo shaqaystay rabaan, Qur-aan la akhriyay rabaan, Ilaahay laga cabsaday rabaan, baryaha Ilaahay la badiyay rabaan. Intaasba ma haysaan. Derbi baad joogtaan, qamraad cabaysaa, koolaad cabaysaa, dalwantiyaa cabaysaa, haddii alkuuriya kaniini, xashiish, balaayo adhan baa cabaysaa. Waxaa meesha ku haysid male. Marka iska daaya adinkuna waxaan, Ilaahay uga cabsada. Dadka daroogada cunow oo derbiyada yaallow, Ilaahay uga cabsada. Dalkana ha tukalookenina, adinkana haystahalkuulinina, haystahalkuulinina. Kuwa gadhaya oo waxaan lacagta ka raadsanayo, war waxba berri ku tari mayso. Ilaahay hortiisaa lagu geynhayaa, naar baa wejiga lagugu saarhayaa. Muslimka aad tahluukeynaysid iyo qamrada aad gadaysid iyo balaayada farmashiyaasha aad ku gadaysid iyo balaayada derbiyada maaragtay meelaha xunoo maaragtay jaadadka hortooda aad alkuu rahay aad ku gadaysid, yaa aad miiska xunkaa ku gadaysaan, iyo kuwa haddii alkuu rahay calaqa iyo balaayada guryaha ku qasayo, war Ilaahay uga cabsada, war Ilaahay ka cabsada, war iska daaye. War aakhiro wax idiima yaalin. War adduunyo dad baad takluukeyseen, war adinkuna wax yar baad noolaanaysaan. War cayshad xalaala raadsada, cayshad xalaala walaalayaal raadsada, iska daaya waxaas ummadda aad tahluukeynaysaana ka daaya. Waxaan intaas ku darayaa, Soomaaliya Soomaali baa leh. Dadka Soomaaliyeedna waxaan jeclaan lahaa inay muslim noqdaan 100%. Hadda ka hor ayaa Soomaaliya muslim weeye weligeen aan dhihi jirnay. Ninbaa maalin dhexdaas wuxuu yidhi Soomaaliya muslim bay ahaan jirtay 100%, laakiin hadda 98% waaye waxa muslimka ah. Macnaha 98 ayaa muslima, intii kale muslimnimadii way ka tagto yiri, gaalay noqotay. Marka waxaas marka ma ku faraxsan tihiin? Ma ku faraxsan tihiin? Waxaan rabnaa inaan haddii alko dad islaama oo diinteenna islaamka ku dhaqma inaan noqono. Dad adduunkiibaaba iska tegay, wax dhibaato ah in maaragtay aan maaragtay wax lahaayaba jirin oo aakhiru samaan lagu jiree. Walaalayaalow, kuwa daroogada cabahayow, iska daaya, aakhiriyo adduunba waxba uga heli maysaan. Kuwa gadahayow, nolol maahan, iska daaya. Yaanyadiina gata, meelihiina haddii Ilaahay ku rahee nacnaca ku gata, risqi kale iska raadsada. Dowladooy, dadkan wax u qabo iyo dalka dadkan waa tegey, dalkan dadkan waa tegey. Afar buu ahaa, dad yaroo maaragtay Xamarweynahaas ku jiruu ahaa. Maanta baalkii degmo kasta 600, 700, 800 qof ayaa laga helayaa oo habeenkii derbigaas jiifta ayaa laga helayaa. Dowladooy iyo dadka imaan doonow, dowladda imaan doontoy, waxaan leeyahay codkayga hadduu idin gaaro, codkayga hadduu idin gaaro, ummaddan Soomaaliyeed waxa loo qabto, ummaddan Soomaaliyeed waxa loo qabto. Dadkan daroogada ha la daryeelo. Hay-adaha la sheegayo oo ku shaqaysto dalkan xashiishka iyo balaayada iyo kaniiniyaha u keenayana ha nala ka qabto, ha nala ka qabto. Xashiishka ma samaysan karaan dadkan. Dad baa xashiishka nagu sameeya, dad baa kaniiniyaasha sameeya, dad baa calaqa sameeya, dad baa dallawantiga soo sameeyo wax ku soo dardara. Walaalayaal, waxaas ha nala ka qabto. Dadka dadkan dhalayow, adiguna waxaad samaysaa dadkaaga intaad ceshan kartid cesho, jidka ka qabso dhibaatada, yaa kala celi dhibaatada. Adigaa dhalay, adaa aabba oo adaa hooyo, adaa dhibaatada ka celi. Shacabka Soomaaliyeedoo, waxaan leeyahay dadkan ka naxa, ka cayriya derbiyada ay jiifaan. Adinku ma xirxiri kartaan, meel ma gey kartaan. Derbiyada ay jiifaan ka cayriya si ay guryahooda u yaaleen. Ninka gurigiisa ay hor jiifaan kaga ka cayrsha. Waan idin salaamahayaa. Waxaan rabaa sharafta Soomaaliya. Waxaan rabaa haddii Alla kuuraya Soomaaliya 100% muslima, Aad baan idiin salaamhayaa. Halkan waa xarunta la talinta dadka iyo horumarinta shaqada ee Doctor Safiin. Aad baan idiin salaamhayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.